Magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 82,000 oo Soomaaliya, ayaa noqday bartilmaameedka howlgal ballaaran oo ay wado Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dalka Mareykanka, taas oo baaraysa inay khiyaanooyin dhinaca safarka ay galeen dadka Soomaalida ee ku nool gobolkaasi Minnesota. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dalka Mareykanka ayaa shaacisay in intii lagu guda jiray howlgalka loogu magacdaray Twin Shield ay ku ogaadeen inay jiraan in ka badan 1000 guri oo dad ay ku nool yihiin Soomaali u badan oo galay khiyaanooyin kala duwan oo dhanka safarka la xiriira dalkaasi Mareykanka. Waxaana natiijada howlgalkan lagu soo bandhigay magaalada Washington, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 50% dadka soo galay gobolka Minnesota sanadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen khiyaanooyin iyo wax isdabamarin la xiriira dhinaca socdaalka iyo gelista dalka Mareykanka. Agaasimaha Hay-adda Socdaalka ee dalka Mareykanka, Joseph D Edlow, ayaa warfidiyeenka u sheegay inay heleen dad badan oo khiyaano dhanka guurka iyo arrimo kale oo khiyaali ah ay ku soo saarteen fiisooyin ay ka mid yihiin kuwa sidoo kale shaqada ee H1B iyo F1 oo dalka Mareykanka lagu galo dadka shaqooyinka raadsada. Saraakiishu waxay sheegeen in qowmiyado gaar ah oo u badan gobolka Minnesota ay sameynayaan khiyaanooyinkaasi, dowladda Mareykankana ay ka warhayso, islamarkaana ay qorsheynayso inay tallaabooyin deg deg ah ay ka qaado. Hay-adda socdaalka ma aysan carabaabin qowmiyad gaar ah, balse gobolka Minnesota ayaa ah gobolka Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin dalka Mareykanka, tiradoodana muddooyinkii dambe ay aada u sii kordhaysay. Waxaa sidoo kale la sheegay dowladda Mareykanka, gaar ahaan xisbiga hadda Jamhuuriga, inuu bartilmaameedsanayo dadka Soomaalida, maadaama intooda badan ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga marka ay timaado doorashooyinka. Waxaa kaloo dowladda Mareykanka ay sheegtay inay ku raad joogto shakhsiyaad la sheegay inay xiriir la leeyihiin xoogaga mitidiinta ay ka dagaalama gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Daacish oo buraha Calmiskaad saldhigyo ku leh.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.